Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta.
Maanta waxaa lasoo sheegay in afar qof oo Falastiini ah ay u dhinteen macluul
ka dhacday Gaza,
oo ay ku jiraan laba carruur oo yaryar oo aan weli gaarin da'da ay xataa isku difaaci karaan. Xaaladda cunto la'aanta ayaa aad u daran, iyadoo qoysas badan ay ku nool yihiin xaalado ciriiri ah oo ay ku jiraan guryo yaryar oo aan lahayn
sahay ku filan oo cunto ah
ama daawooyin muhiim ah. Afarta qof ee maanta dhintay ayaa lagu daray tirada guud ee dadka gaajada u dhintay, taasoo noqotay arrin xanuun badan oo sii kordhaysa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda ay sii xumaanayso gaar ahaan carruurta yaryar oo ah kuwa ugu nugul ee gaajada iyo xanuunada kale saameeyaan.
maalin kasto,
Wararka ayaa tilmaamaya in tirada dadka u dhintay gaajada ay sii kordhaysa, taasoo noqotay arrin adduunka oo dhan oo muujinaysa baahida loo qabo gargaar deg deg ah.
uu hadal haayo
Xaaladda Gaza ayaa ah mid socotay muddo dheer, iyadoo xayiraadaha iyo dhibaatooyinka kale ay sababayaan in cunto iyo sahay kale aanay gaarin dadka ku nool halkaas. Waxaa kale oo maanta dhacay, Ruushka ayaa duqaymo xoogan ku qaaday magaalada Kiev oo ah caasimada Ukraine, waxaana ku dhintay sideed qof oo ay ku jiraan ilmo yar oo aan waxba galabsan. Duqaymahaas ayaa lagu bartilmaameedsaday meelo muhiim ah oo Kiev oo ay ku jiraan xaafado ay dadka ku nool yihiin oo ah kuwa ay ku badan yihiin qoysaska iyo guryaha rayidka. Wararka ayaa sheegaya in duqaymahaas ay ahaayeen oo ay ku jiraan diyaarado aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo dheer oo xoog leh, taasoo sababtay burbur weyn oo ka dhacay dhismayaal badan iyo waddooyin muhiim ah.
isku dhac
Dadka deegaanka ayaa ku nool xaalado cabsi badan oo joogto ah, iyadoo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu sii socdo. Maanta sideedda qof ee dhintay ayaa noqday kuwo kale oo lagu daro tirada dhibanayaasha dagaalka. Roobab mahigaan ah ayaa maanta sababay daadad gobolka koonfureed ee Sacuudiga, taasoo keentay khasaare badan oo hantiyeed iyo nafeed. Daadadkaas ayaa sameeyey tuulooyin iyo magaalooyin badan oo ku yaal koonfurta dalka, iyadoo guryo badan ay burbureen, waddooyin ay xirmeen iyo dad la waayey oo laga cabsi qabo inay ku dhinteen biyaha. Ciidamada badbaadinta ayaa ka shaqaynaya gobolka si ay u badbaadiyaan dadka ku xayiran guryaha iyo meelaha kale oo ay biyaha gaareen. Wararka ayaa sheegaya in roobabkaas ay ahaayeen kuwa aad u xoogan oo aan hore loo arag muddo dheer, taasoo sababtay in ciida midabka leh ee dalka oo aan biyaha nuugi karin si deg deg ah ay keento daadad xoogan. Khasaare hantiyeed oo aad u badan ayaa dhacay oo ay ku jiraan baabuurta iyo guryaha oo biyaha qaaday. Maanta daadadkaas ayaa noqday arrin cusub oo adduunka dhan uu ka hadlo, iyadoo dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday dadaalo lagu badbaadinayo dadka iyo hagaajinta xaaladda. Ciidamada badbaadinta ayaa isticmaalaya diyaarado iyo gaadiid kale si ay u gaaraan meelaha fogfog oo ay biyaha saameeyeen. Ra'yi ururin cusub ayaa maanta soo baxay oo ku saabsan awoodda Donald Trump ee uu gorgortan ka dhigo dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo sii socda. Natiijooyinka ra'yi ururinta ayaa sheegaya in dad badan ay rumaysan yihiin in Trump uu awood u leeyahay inuu labada dhinac ka gorgortamo si uu u dhammeeyo dagaalka, sababtoo ah siyaasaddiisa hore ee uu la lahaa madaxda Ruushka iyo qaabka uu u gorgortamo arrimaha caalamiga ah.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online.
Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta.
Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee dulmidii.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malacayd ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.